Kusoo dhawaada warar kala duwan oo ku saabsan isboortiga iyo waxyaabaha ka dhaca daaha gadaashiisa, kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Waxaan ahay Maxamed Xaaji. Garsoorihii hore ee caalamiga ahaa ee Gianluca Rocchi, oo ah ninka iminka saara garsoorayaasha Talyaaniga ee qabanaya ciyaaraha Serie A, ayaa muran dhexda ka istaagay kadib markii garoonka San Siro lagu arkay isaga oo daawanaya kulankii Inter iyo Atalanta ee ay 4-0 ku badisay Nerazzurri, jeer ay gacanta ugu xiran tahay astaan muujinaysa midabada iyo xitaa magaca kooxda Inter Milan. Muuqaalka oo sida dab duur galay ugu fiday baraha bulshada ayaana taageerayaashu isla dhex marayeen in kooxdaasi waxoogaa loo eexdo ama garab jilicsan loo leeyahay. Arrintaa ayaa haddaba imika la weydiiyey Gianluca Rocchi oo su-aashaa ku tilmaamay mid lagu qoslo. Waxaanuu yidhi: "Marar badan ayaan safraa si aan u arko bandhigga garsoorayaasha aniga oo fadhiya garoonka ama muuqaal ahaan u daawanaya si aan u fahmo xaalkooda. Marka aan garoomada tagana, waxaa badanaa i qaabila naadiga garoonka iska leh oo i fariisiya qaybta martida, waxaanay marar badan i siiyaan gacan xirka noocan oo kale ah." Si kastaba, walow aan la hubin intaa ay taageerayaashu ku qanci doonaan, misna waxaa la xasuusan yahay in Rocchi uu fasalkii tegay ee 2023-24 uu soo saaray ilaa sideed khalad oo ay ka ilduufeen garsoorayaashii fadhiyey aaladda VAR. Waxaana xusid mudan in sideedda laba ka tirsani ay caawiyeen kooxda Inter Milan oo fasalkii tegay hanatay horyaalka Serie A-da ee loo yaqaano Scudetto. Dhanka kale, daafaca ku cusub kooxda Man United ee Matthijs de Ligt ayaa waxa uu qirtay inuu khalad ka sameeyey kulankii caalamiga ahaa ee xulkiisa uu ka badiyey dalka Bosnia Herzegovina, kaasoo ay 5-2 ku badiyeen Netherlands. Ciyaaryahanka Bosniyaanka ah ee Ermedin Demirovic ayaana ka faa'iidaystay khalad uu sameeyey laacibkan United xagaagan kula biiray 43 milyuun oo geniga sterlinka ah oo ay farta ka saareen kooxda Bayern Munich, si uu barbarihii farta uga saaro Bosnia ka hor intaanu Holland hogaanka ciyaarta kusoo celinin laacibka kooxda AC Milan ee Tijjani Reijnders intii aan la kala nasanin. "Waxaan u malaynayaa inaad og tahay sida aan dareemayo. Dabcan waa badinay, laakiin marka gaargaarna loo eego, sidan si ka wanaagsan inaan yeelo ayay ahayd markii uu dhalinayay goolka labaad. Waana ogahay taa, kubadda inaan saaro ayay ahayd, balse waxyaabo badan ayaa maskaxdeyda kusoo laalaabanayay inta ay ciyaartu socotay. Runtii way iga hoos baxday," ayuu qirtay daafaca Matthijs de Ligt. Dhanka kale, halyeyga Ireland ee Roy Keane ayaa ra'yigiisa ka dhiibtay muran ku hareereysan macalinka cusub ee xulka qaranka Ingiriiska Lee Carsley oo diiday inuu qaado astaanta qaranka Ingiriiska. Carsley ayaana qabtay kulankii ugu horreeyey isagoo ah macalinka waaweynka qaranka Ingiriiska, tiyo ay jirto inuu 40 kulan oo heer caalami ah u saftay dalka Republic of Ireland ee uu imika 2-0 uga badiyey. Yeelkeeda, waxa uu indhaha warbaahinta dhaliisha badan ee Ingiriiska soo jiitay 50 jirkani markii uu Jimcihii sheegay in aanu qaadi doonin astaanta qaranka Ingiriiska ee "God Save the King", ee macnaheedu yahay "Allow boqorka madaxiisa raaji". Balse Carsley ayaa isku difaacay in aanu markii horeba xitaa qaadi jirin astaanta qaranka Ireland markii uu iyaga u ciyaarayay, sidoo kalena aanu qaadi jirin markii uu waday xulka qaranka Ingiriiska ee 21 jirada. Balse Roy Keane oo ay Carsley isula safteen Jamhuuriyadda Ireland ayaa fikirkiisa ka dhiibtay ka hor intii aan la baasanin ciyaarta Ingiriiska iyo Ireland. Waxaanu ITV u sheegay halyeygii Man United in natiijada ciyaartu ay ama qaboojin doonto ama sii shidi doonto murankan taagan. "Muhiimaddu waa in ciyaaraha la badiyaa, waxa kaloo dhan iyada ayaa maareynaysa," ayuu yidhi Roy Keane ka hor kulanka ay Ingiriisku 2-0 ku badiyeen oo ay ka sameeyeen bandhig badis iyo boqol ah. Isla dooda Irishka iyo Ingiriiska dhex taalla ayaanu sii wadaynaaye, laacibka khadka dhexe ee xulka qaranka Ingiriiska ee Declan Rice ayaa isna waxa uu ka hadlay sababta aanu ugu dabaaldegin goolkii uu ka dhaliyey Ireland, isagoo weliba u qiil sameeyey in taageerayaasha Irishka ah ee Dublin ay aada ugu oriyaan. Rice oo furay goolasha Ingiriiska daqiiqadii 11aad ayaa halkii uu ka dabaaldegi lahaa gacmaha uun sare u taagay si uu xushmad ugu muujiyo xulka Ireland. Balse waxa uu ahaa gool samaysmayey muddo 5 sannadood ah, maadaama uu Rice kasoo wareegay Ireland bishii Febraayo 2019-kii. "Sida cad waa dareen cajiib ah in gool la dhaliyo, balse marna diyaar umaan ahayn inaan dabaal dego," ayuu Rice u sheegay beIN Sports kadib ciyaarta. "Qoyskaygu waa Irish. Abuulankay, awowayaal iyo ayeeyooyin oo aan hadda halkan nala joogin," isagoo ula jeeda inay dhinteen, "ayaa ka soo jeeda. Sidaa darteed xushmad darro ayay ku tahay haddii aan dabaal dego," ayuu yidhi Rice. Si kastaba, jokerka Arsenal ayaa asal Irish ah, tii ay jirto inuu ku dhashay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska, waayo hooyadii Stephanie iyo aabihii Sean Rice ayaa kasoo wada jeeda Ireland. Taageerayaasha Irishka ayaa sidoo kale waxa ay ku oriyeen Jack Grealish oo isna asal ahaan kasoo jeeda Ireland oo ay waalidkii ka kala yimaadeen degmooyinka County Dublin, County Galway, Snim iyo County Kerry iyo qaar kale.
Xulka qaranka Talyaaniga ayaa bandhig ka yaabiyey dalka Faransiiska, waxa uu kula dhigay gegada Parc des Princes, waxaanu markiiba u duulay magaalada Budapest ee caasimadda Hungary, halkaas oo ay caawa fiidka ku wajihi doonaan Israel oo aan garoonkeeda ku ciyaari karin maadaama aanu imika ammaan ahayn, sidaa darteedna u baahatay garoon saddexaad kadib markii ay dab surtay dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe oo iyaguna kusoo qaaday weeraro rogaal celis ah. Xulka Azzurri oo ay farahooda ka qoyan tahay guushii ay 3 yaal ku dhufteen Faransiiska ayaana dabcan sameeyey tababarkii ugu horreeyay, balse waxaa ka maqnaa daafaca soo baxaya ee Riccardo Calafiori oo ahaa natiijada qura ee xun ee Talyaanigu uu ka keenay Paris. Laacibka Ousmane Dembele oo kubad la gabgableh ayaa waxaa taako ku gaabiyey Alessandro Bastoni, balse dhicitaankii uu dhacayay ayuu faysha ku dhuftay daafaca Arsenal, kaasoo tiyo ay jirto inuu geesinimo iska baaray oo uu isku dayay inuu sii ciyaaro, markii dambe lagu bedelay daafaca kale ee Alessandro Buongiorno jeer ciyaartu ay 20 daqiiqo la'ayd. Iminka helanka Sky Sport Italia ayaa waxa uu warinayaa in daafacan dhexe ay u badan tahay inuu ka maqnaado kulanka Israel, walow xaaladiisu aanay halis u ahayn sidii markii hore la filayay, tiyo ay si dhow oo joogto ah isha ugu hayaan qaybta caafimaadka ee xulka qaranka Talyaanigu. Balse aragtida in laacibku uu dhaawac kaga soo noqdo kulamada caalami xilli ay kooxdiisa Arsenal wajahayso kulamo muhiim ah oo Premier League iyo Champions League ah, sida kulanka kooxda ay ku faltamaan waqooyiga London ee Tottenham iyo kooxda ay horyaalka isku hayaan ee Man City oo sidii sambuuskii loo dhexgeliyey kulanka Champions League ay ku wajahayaan kooxda dhibka badan ee Atalanta, ma aha mid farxad gelinaya taageerayaasha kooxda Gunners. Si kastaba se ugu dambeyn xulka Talyaaniga oo ku faloobay Euro 2024 balse iminka sameeyey bandhig kayaabis ah ayaa waxaa wacdare ka dhigay laacibiin ay kamid yihiin Calafiori laftiisa, Cambiaso, Bastoni, Frattesi, Ricci, Tonali oo iminka uun kasoo noqday ganaaxii loo dul dhigay sharatanka iyo Federico Di Marco. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.